Igaarkee gabartii. Igaarkee gabartii.
Noloshana kula wadaagi kara oo mas-uuliyadaada iga qaadi kara oona kugu amini kara waay.
Horta ninku wuxuu yahay ani maanta ma ogi, ha ii weynaado ha yaraado, wuxuu yahay horta ma ogi.
Marka anina aan kugu duceeyey, ninkaasaan kuu dalbay gabadheeda, maxaa ka dhihi lahayd? Ii sheeg arrinkaas.
Midda xigta, ani waxa ahay adaa ku jeclahay, qof qof jecel qof kale ma raaci karo.
Aniba hadda waxaan u imid meeshaan.
Haye maama, gabartii haye.
Maryaney, Maryan.
Hee aabo.
Kaale aabo. Soo fariisa. Aniga adi inaan meel aan fariisan muddo weligan maalin weligan.
Aabo, adiga shaqo iyo wax lay ku orday 24 sac.
Hadda maxaan sameeyaa? Adigin waxa waaye mar kasta waxa waaye haddaan markaan raba inaan kula hadlo, waxaan arkaa adoo telefoon ku jirto, barag barag barag. Waxaan ku dhaha haddaan imaad, waxaan arkaa adoo mashquul eh, telefoon le ku mashquul. Zamankii absaana u naqdiya telefoon meeshaan tago saasay gabdhihii u hayaan. Gabadheeda dhegeyso.
Aabo, maxaa la dhahay? Taleefon haddaan la helin maxaa la haysanaa waay?
Waanba ogahay.
Xaafadaha dada intaa taagmaa wax soo xamaha.
Maya, waanba ogahay be, aniga waa wataa maho, waa zamankii aan ku jirnaa maho, zamanal WhatsApp iyo Facebook iyo adduunyada
Aabo, adoo 90 jir ee mobile wadataa qad isticmaaleysa, anoo 2 jira intaa
Aniga waa og tahay khadkan waxaan u wataa wixii qaraaba iyo waxa ay dibadaha joogaan.
Hani qaraabale mu kala hadlaayo, yaa kala hadlaa kala.
Warkayga dhegeysa marka, aaba dhegeysa warkayga. Gabar waxaa la yidhi ama god ha kaaga jirto ama guntirageed hore usoo dheheen abwaaniyakii hore soo dheheen.
Waa soo bilowday.
Marka gabadhay dhegeyso, aniga waalidkaagaan ahay, aabbihiyaan ahay. Aniga maanta mustaqbalkaaga wuxuu iga saaran yahay mas-uuliyad weyn oo iga saaran yahay. Beri waa Ilaahay lagu xisaabtami karaa. Marka waan ku khasbanahay ninkii oo gabar dhalayn, waa dareemi kartaa, waa in aan mustaqbalkaaga dhisaa. Alxamdulilaahi, nin ganacsato ah oo kaale arag ah ayaa ii yimid, wuxuu yidhi gabadhaadaan rabaa. Waxaan dhahay gabadhee maaragtaa, maasha Allah, ahlan wasahlan. Bal waxaan dhahay koleybe zaman waxaan ku jirnaa, gabadhiina waan la hadli doonaa, koley anaa kusoo wici doona, telefoon anaa kusoo diraa. Marka ninkaas waa nin oo aniga aan fiiriyo oo mustaqbalkaaga dhisi kara, noloshana kula wadaagi kara oo mas-uuliyadaada iga qaadi kara oona kugu amini kara waay. Marka anina aan kugu duceeyey, ninkaasaan kuu dalbay gabadheeda, maxaa ka dhihi lahayd? Ii sheeg arrinkaas.
Aab macaan, horta waa ujeedaa sanadkan sanad oo maxaa la dhahay.
Waa ka daqiiqa waa laysoo wacay.
Ee baby, anaa kusoo wacay, wax yar isu. Haye.
Yaa waay ninkan baby la misnaag waay?
Ee aab, maxaa hadda ninkii soo wacayna mii weydiihe?
Waxaan ku dhahay gabadhay dhegeyso, aniga waxa waaye mar walba fikir ay dili, waxaa fikir igu dili, mar walba waxaan ku fikiraya gabadhaan meel ku ogow, intaan nooshahay meel ku ogow. Aniga hadda ninkii munaasabka hayn waa kuu soo helay.
Aab macaan,
Maxaa haysaa ii sheeg.
Horta sanadkan waa ujeedaa sanad oo maxaa la dhahay qof oo nin lagu qasbi iyo waxaas iyo mar horaa waa horaa laga tagay maahan.
Waa gartay.
2020-ka lagu jiraa, waa ujeedaa.
Haye.
Midda xigta, maxaa la dhahay, qof walba qofkii asi keensada dooqiisa waxaasaa laga ciyaarooyaa ma ahane ninaa kugu daraa iyo waxaas iyo hooyooyinkeena saas soo yeeli jiray. Naag walbana ma aragtay ayadaa isdhoorayso, wax la dhooraa dhooritaan la dhahay, gabaraa la ilaalinayo, waxaas neba ma jiraan. Naag walba maxaa la dhahay ayadaa isdhoorayso.
War dhegeyso.
meeshii ayada isdhigto waayo.
Waa ku fahma, dhegeysa. Aniga hadda maxaa iga soo halaaba? Aniga hooyada waa aabbahay ii soo dooqiye, ma kugu khasaara adaa ii dhashay, maxaa khasaara maan kasoo dheefan? Hooyada ilaa haddana waa ii jeceshahay, waa is jecelnahay, waan isla noolnahay intaan sano aan isla noolnahay.
Aab, Waa isjeceshihiin.
Maxaa waay dhibka marka?
Ma xumo, waa la isjecel yahay, laakiin ani waxaa rabaa qof ani fahmaya, ganacsato ganacsato iyo nin adi kula facay waxaas iyo xag iga geey. Ani qof ani fahmayo oo ani camal eh, maxaa la dhahay, nolol xitaa nolol yaa ka helin, wax la cunaayo, wax la xiranayo, laakiin maxaa la dhahay laf ahaanteedii qancinayo oo ii sheeg adi farxad isiinayo, waqti ila qaadanayo, i xishmeynayo oo dooqayga eh, kaasaa rabaa. Nin la ii keeni waxaas ii ma la isfahmayo maano sanadkan waa ujeeda.
Waxa gabadhayda hadalkaaga waxaa ku jira, waxaa daaha aad ka furtaa, ma wax baad qof ma wax la wadaa oo ma gadaashaaba qof jiro? Bal ii sheeg aniga waxa.
Nin haa idheh, ninaan haaya oo mas-uuliyadeyda kasoo bixi karo oo wax walba oo ninkaasayta booskiisa buuxi kara aan haaya haddaa idhahaysi, waaba fahmiye. Waxay iisoo laablaabine, wax runta wata ma ii haysaa? Haddaad haynin, aniga ninkaas jeceelka oo kuu qabo ka daran jeceelkeygi keygaa dhammaanaynin. Waxaan isku dhammaanayn keen. Aniga waalidkaagaan ahay, jeceelkeyga marna ma dhammaado, laakiin midkaas wuu dhammaan karaa. Laakiin aniga hadda waxaan ku hayaa nin oo diyaar ku ah, wax walba diyaar kula, noloshaada diyaar u ah, Ilaahay ka sokow. Marka aniga waxba kor ha iisoo qaad qaadin. Haddii ay wax kaa run yihiin, waa ninka aad sheegayso mar horaad inta igu keeni lahayd, gabro iisoo fadhiisa lahay, waxuu dhihi lahay gabadhaada igu dar wixii oo caadi iyo wixii oo loo baahan yahayna aan kala baxna u dhihi lahay. Ilaa hadda waxaad oo hadda oo aan kaaga jeedana male. Aniga waxaan kaa rabaa lama noocaan kaa rabaa. Duco haddaa rabto ama adig as aday kuu taalla, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga maslaxadaada anaa ka aqaana. Maxaan sameynaa had ii sheegan? Maxaan aniga mustaqbalkaaga ayaan ka fikiro, mas-uuliyadiisa. Ma nin oo hadda mustaqbalkaaga diyaar u ahayn oo raba inuu waqti kugu dhow oo kugu dhumiy, makaasaan sugeynaa ilaa yowma diin?
Aaba, horta maxaa la dhahay, wixii ani gooni ii yihiin anay ii yihiin maano. Marka koley waa arkaynaa seena.
Adiga waxay adiga gooni ku ah weligaa cumrigaa ku ah, laakiin waxa aniga goonigayga waa tan adiga mustaqbalkaaga oo importanta ah waay. Waa midda keliya aan habeen kasta aan ku fikiro. Habeen kasta waxaan ku fikiraa gabadhaa intee ku ogta, war gabadhaa intee ku ogaan doontaa, war gabadhaa halyey maa ood siin doontaa.
Aaba, qof walba meeshii Soo qor.
Maya. Aniga go'aanaan gaar markii aniga waxaan ujeedaa nin adig ku dhaqan karaan ujeedaa. Ninkaasaan ku siiyey, ninkaan kaloo beent iyo balaayada ku hay may u soconaya. Go'aankaas waana gaaray aniga.
Wallaahi yaabaa jira duqaan wuxuu inta iila soo fadhiistay, maxaa la dhahay, ninaa kugu dara. Waqti nin la isku daro maa la joogaa? Wallaahi ma ogi wax aan sameeyo maanta, meel aan wax ka bilaabo mise wax aan ku hadla ma lahan. Wallaahi yaab waay, maxaa sameeyaa? Kan maa raacaa? Kaasna waa jeclahay, maka maarmi. Aabbahay waa jeclahay, familkeyga waa jeclahay, yaa u kala qaybsamaa waay ani. Wallaahi horta adduunka aabbahay maanta wuu i dhalay, ma kala go'ayna. Maxaa la dhahay, ninkaasna waa jeclahay, ma ka hari kari. Ani waa inaa ninkaas iska raacaa intii nin oo maxaa la dhahay kasoo dhammaatay oo asiba cajuus oo cali waxmatare el iigu dari lahaa. Maxaa la dhahay, inaa maxaa la dhahay ninkii ani jeclahay nolosheeda ku qanacsan iska raacaa ii fiican. Aabbahay isay u taashaa i habaar mise ii ducey dheh, isay u taashaa. Wallaahi marka waa inaa hadda asi wacaa. Maalin walba murug anile ku dhex taagnaanayo, duqaan intuu ii fadhiyaa qayladiisa, qaxarkiisa. Wallaahi asna istareex uu iigu seexanaa, naagba naagu ani ii shukaasaha miya. Halo.
Ah, hello baby.
Seeta?
Waa fiican, saytaa?
Xaalta?
Maasha Allah, caafimaadkaa ka waran?
Waa fiicanahay aboo. Maalin walba maxaa la dhahay murug maka bixi kari, ma fahanti?
Maxaa dhacay? Maxaa murug murugay haddana?
Ee baby, maxaa la dhahay, aabba wuxuu dhahoyaa ninaa kugu daraayo, filinkaasuu keenay. Maxaa la dhahay, anna arrintaas arrin maskaxdeeda ka weyn waayo, ma fahanti? Inaa ani adi is aragna aan wada tashanaa rabnay. Kulley adna saa rabtid aan ku arko oo kula tashtaa rabay.
Baby, ani waaba joogaaba, waa jaranjartiinan soo koraya hadda dhow. Marka anoo kusoo wici rabo ay soo qabatay, miyay soo bixi kartaa banaanka adoo mahadsan?
Haye haye macaan, ha soo degin, meesha ii joog, anaa ku
Haye baby.
Marka maxaa la dhahay xabiibi, saa ani horta wuu sheegay waayo aabba nin uu keensaday. Horta ninku wuxuu yahay ani maanta ma ogi, ha ii weynaado ha yaraado, wuxuu yahay horta ma ogi. Midda xigta, ani waxa ahay adaa ku jeclahay, qof qof jecel qof kale ma raaci karo. Marka adna waxay go-aankaaga ee mise igula talin lahayd mise adi wadatid oo inta u imaatid inaa igala xiriirtid aa ii sheegtid aa rabaa.
Nolosheeda horta waxaas maxuma, anina ku jeclaa waa ogtahay. Saa ii jeceshahay laba jibaaraan ku jeclahay. Wax walba micnaha waxaa ka weyn danta, soo mogid. Aniga hadda waxaan ahay wiil yaroo jaamacad dhigto, aadaan ku jeclahay. Jaamacaddii waalidka iga dhiibaan, mana awoodo micnihi inaan kusoo doonto oo aabbahaaga aan ka garab baxo. Qofku markuu wax doonanayo inuu gadaashiisu waa anigana waa dad iska danyarana. Jaamacaddeeda waxaa liga dhiibaa sida dhib badan. Ani waa ku jeclahay.
Farxad walba aad rabtid waan ku siin karaa, ilaa xad aan ku siin karaa farxad.
Ani maxaa la dhahay maanta ma ihi haddii ani qof oo lacag mise waxaas ama nolol mise waxaas daneeyo ma ihi. Haddaa daneynayo ninka aabahayga ii keenayaa raaci lahaa, balse waxaa daneynaya ani qofkii farxad mise jaceyl isiinayo, qofkaasaa agteeda qof weyn ka eh. Maanta adaa ku jeclahay ninkaas, haddii ani raaca wax ii sheegaya malahan. Ani kolleyba sidaadaa kugu jeclahay, wax haysa mise yaa haysanin, guri xitaa makaa rabi. Ani adi waxaa rabaa.
Bes intaas ay filan saa ii jeceshahay ama waa kuu jeclahay, laakiin hal muhiimaa jiro oon dan ah. Labadeen waxaa dan noo ah inaan isla baxsano. Awood kale maanta ma hayo oo taasi ahayn. Ani waa ku jeclahay, noloshaada weligaa farxad waa ku siin karaa bilow ilaa dhamaad, ilaa aan ka dhinto, ilaa godkaas meehe inta kale waa kula jooga, marna makaa dheeraanayo, farxaddaa rabtidna waa ku siinaa. Marka haddaad ku faraxsan tahay in aniga raacid aan isla baxsano, waa horta waa wax aada muhiim ah, ma fahamtay? Adaa ilaa diyaar oo tahay
Diyaar waaye, anna go'aan al go'aanka adi siisiyaa diyaar u ahay insha Allah. Waxaa adi jeceshahay, saa adi jeceshahay, qancintaada mar walba u taaganahay, saas waaye marka.
Noloshayda ana diyaar aa ku ah weligaa inaan farxad ku siiyo. Nolosheeda diyaar ma tahay inaa raacid? Haddaad diyaar u tahay hadda isla bixinaa, ilaan waqti aan ku fikirno ma haysano, waalidkana nagu imaanaa dhici karto, ma fahamtay? Aan isla baxno marka waa mahadsantahay. Tartiib yaa
Waa kasi xafiiskii aan tagay, wiilkii waaba ka soo waayey, laakiin nambar ay soo siiyeen, nambarkaana ka waxa marka furdadoo jiraan waa la sheegaya. Waa ii dhacoye. Ha, halo adeer.
Haa adeer macaan, see tahay?
Waa fiicanaye. Waxaanba kuu tegi.
Horta ma adeerka kaan u malaynayaa adeer macaan, lambarkaas sida kusoo heshay?
Waa gartay. Waxay dhaheen ninkan odayga, ani waxaan dhahay ninkan waalida waay kowdha laga sheegay nambarkaa laga siiyey. Marka waxaan dhahay ninkan nin oday waa la siiyey nambarka, marka saasaa nambarka liigu soo siiyey kowdha. I dhegeyso, aniga koley waxaan kuu sii waay gabadhi kowdha.
Kolley anuu adunba kaa sugaya arrintaada.
Aniga waxaan jeclaa arrintan inaan ciyo soo gabagabeeyaan jecel. War zamanka zaman xun waa kowdha. Gabadhan waxaan rabaa in si dhaqsa aan rabaa inaan ku guuriyo, inaan ku kala tuuraan ba jeclaa.
Aabba, adunba akhbaarkaa sugayo soomaa? Anu waxaan kuugu imaaday gabartan aan kaa guursaday ahayd.
Marka un waxaa daran kole waad ogtahay kole, ileen waa ogtahay adeere iyo abtiyaal iyo eedda iyo wax dhan, waalid dhan waa jooga. Waxaa markii gabar lagaa guursaday markaasay ku leeyihin nasii ducada ay ku leeyihin. Marka kole waxa anigu kaa badin maayo kowdhe, nin oo xoola jecel mihi. Marka un shantaas leh waxa igu shub, maxay dhahaa kun igu shub, wax kale ku dhihi maayo.
Ma 5,000 adeer?
Haash, hadda 5000 ka yar ma haddaan 1000 adeer ma aan siiyo oo abtiyaalka 1000 aan siiyo, eedooyinkana iyo habaryaraalkeeda aan 1000 oo aan u qaybiyo, labadaas soo hertayba.
5,000 aan Maryam ku helay anigu agteedu waxba kama ahan iyo ka badan waan ku siinayaa. Lambar akoonkaaga text message igu soo dira aabe, iminkaan kuu soo dirayaa, ka fiirso.
Maasha Allah, ducaysan wiil. Hadda haddan aan kuu soo diraa markaygaan kuu soo diraa kaanka waxaan u diree. Wallahi wiil baare awa, ilaahow mar walba caruurteena wiil gabdhaheena wiilal baarisaan oo kale, wiil fiir baare awa. Yaab waay, maba arkaysaan ku dhan marmarka qaarkiis ayadoo guriga joogin aad arkayn. Xali cashada ii keenta kadib ilaa hadda mana arkin. Bis subaxdii jaamacada sii aadi waana maqlaa erada galqaladiisa inay sii bixayso waa dareen, laakiin jaamacadda halahaan oo dhan maba laga maqnaan jirnay. Iga qabaata. Halo, halo.
Aabe.
Hee aab, war waxaan ku dhaha adoo dhan xali ay kaa dambaysa kowda oo jaamacadiina waa laga soo naqaayay, waa ii joogi jirtay saacadan waa joogaysi. Aawa, intee joogta adaad?
Aabe, xaafadda eedaa soo maray, xaafadda eedaa joogaa, galabtaa imaanaa. Galabta haddaa imaaninna beri galab camalaa imaanaa.
Oo maxaa kaa soo jiifaysaa?
Haa haa, haddaa kasoo gaari waayo beri galabaan ii imaan.
I dhegayso Maryan, ma aniga hadda kadib wixii ka dambeeya guri eedaan joogaa iyo guri habaryara jooga way dhammaatay filinkan. Runtaan kuu sheegaa, way dhammaatay.
Haye haye.
Aniga xoolihii oo lagu guursan lahaa aniga waa qaatay, account ay igu jiraan, ha ii ceeweynin, mii fahamti? Ee caawa haddii eedadaada aad u soo bariso ayadana u sheeg.
Haye.
Arrinkaas koley baa aniga shalay waa ka wada hadalniya. Marka waa inaa beris ciyo waa inaa imaadaa telefoona kole yah, beri subaxdii waa inaad imaadaa.
Haye haye.
Haye.
Mii fahanti?
Haye.
Haye. Kan odayaashii waa wallaahi bilaa ninkii tolkan waa soo wacay. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Ah, calaykum salaam walaalkay.
Xaaji Macaani, ii waran.
Waa fiicanahay wallaahi.
Maxay tahay ilaa iyo hadda lacagtii nama soo gaarin? Hoteelkii odayaashu waa fadhiyaan, waa la sugoyaa. See wax ku
Waxaan ku dhahay waxaasoo dhan waa ogahay. Aniga inaan ceeb qaadan ma rabo, gabadheyda ducaan oo rabaa, gabadheyda ha iga hawaarin kowdhe. Aniga isla maantadaana halkaasaan ku fikiraya ninkii oo usiga oo ku shaqada lahayn oo ducada idinka keeno, gurigiin idinkugu keeno, ama waaba idin soo gegamaa, mobaylkiinaaba ka arki doontaan saacadaha uu soo horeeyo. Abtiyaalkaan dhahay iyo adeerada iyo eedooyinka, habaryariyaalka kulli iyo wixii oo waalidoo joogaan dhahay, ducooyinkana waa jaa, waa qeebay, waa dhiibi jaani, waa qufan baa.
War badan wax mataraaye, naga soo gaarsiiya. Odayaashu waa dhidideen, ayaga dhan waa isku dhidideen. Soo orod.
Maayo, ha ka cabsan intaas walaalayaal, oo ii dulqaato wax saacadan dhameen korkiinay taalaa waxaa soo
Iga soo gaar, iga soo gaar, dhaqso dhaqso.
Haye, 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 haye. La yaaba nin kastoo isoo wacaa wuxuu ku leeyahay aabi ducadi ducada sii leeyahay.
Haye, salaamu calaykum.
Eedadana waa imaada wallaahi.
Haye, xaaladaada?
Hay, ii waran wallaahi dadkii yaaba wareer, nin kasta waa kusoo wacaa aabi ducadii aabi. Waxaan ku weydiiyey horta. Ee maxay dhahan ee Marya shalay waxay tiri aniga jaamacadda markii aan kusoo dahay eedda xagteeda aan aadaa caawa xaggaa iska jifaa berland soo naqaaya dhahdee oo maxaa waaye mana kusoo raacinayo.
Maxaa?
Waalantaadi.
Maxaa u waalanaad? Shan jiniyanka fiyoobay aboobe.
Haye.
Filinkan iyo jilosin ada iyo gabartaada.
Haye.
Id ma atariishka eh, adi ma atoorka eh, mise kaabalaar iyo waxaa ka tihiin labadiina iyo sheegbah.
War aniga hadalkaaga waa ku wareer, maxaa adig waxaad sheegaysa dhan ma fahmin. Atoor maa ka taa aniga gabarta ogtaa waalidkeeda inaan ahayn maxaa waaye?
Alla. Gabartaa inaa la boob ma ogtidoo xaafadda dhan kuu wareegsoos.
Ya.
Haa.
Gabadhee la
Kaasaan soo maqliyan kugu imid bay ani.
Laa xawla.
Ya wallaahi ani booja dhan ma rabo, ma fahanti? Filinkaaseet inaa adin atoora ka tihid ama iyada atariish ay ka tahay ama kaabalaara, labadiina isla tihiin, mid le ii sheega. Meel aan lii raacan bala'sanaay ani filin a ii jilin oo hindi oo atoriis mar horeba dhintay, ma fahanti?
Filayn inay saan ii yeelayso, wallahi kama filayn.
Haa, maxaa u naxee adi? Horyaa lisku booboobi jiriye boobole moo.
War aniga haba ii boobtay ninka anigaas fikirkaas waxaa iga sii daray ninkii 5,000 aan ka qaatay, 1000 adeeryaalkeena sii, 1000 abtiyaalkeena 1000 waa sii, kunka kalena waa
Waa la soo celiyaa iyada markii la soo celiyaa gaxir fur maqaadahee sidoo adi markaasaa ku guday, ceeb miyaa taas?
Ma ninka ay raacday, maxay ku raacday? Waxaa aniga ku raacday.
Waxay ku keenta iyada hadda nin le boob.
War intee ninkaa xoolaan ka qaatay walaashay adi faham, ninkaa xoolaan ka qaaday, maxaan ku jawaabaa, maxaan ku hadlaa? Intee xoolaa daninta ma dadkii aan lacagta siiyaan le soo celiya lacagtii le.
Iyadaa la keenaa, id ma la boobino, lugihii ku baxday ku imaahe aad ducada lagu keenaa makaste ninka meeshaa lacagtiiska siihe, ma fahanti adi?
War aniga wallahi juga ay gaarto weligay.
Ya?
Weligay taa camal ma i qabanaysaan u dhashtay ani kow.
Ana waaba kula yaabanaa.
Wallahi
Maxaa isku soo wici waaye inay diriska iisoo sheegaan inaa gabartaa la boobay?
Waa iga inkaarsatay gabadhaa wallahi.
Wallahi nimaa wax ogaan ilaahay macdaa waa dhigi karaa.
Waa iga inkaarsatay wallahi. Waa dansatay mujeeda, waa dansatay telefoon wallahi, waa iga inkaarsatay waxa ka bilaabmay.
Fiir. Fiir xaaji, walaalkeyga iga weynaa tahay, shimbirtii buubta arsaaqadeed dhulka moo waa imaahey, labadii lug ku baxda waa oogyaalaha. haddana kuwaas le kusoo naqeeyay.
War aniga waxaas adiga meesha ka hadlaysid ma War ani ninkii xoolahan ka qaatay, ninkii xoolahan ka qaatine xoolihii gacanteeda waa ka bixinaya.
Iswareerin dhiig karna isku. Ani maaba daalac isoo raacata micnaa hadda.
Wallahi haddaan maanta gabdho badan aan qabi lahaa xataa waa ii fiican aan lahayd.
Hee, adina- Lugii ku baxday ku imaaye, murugta iga dhaaf, uur wicil bay ku keentay nin lama aroosino.
Hashaan gabdhaan qabo. Gabdhaha kale iska sii. War ani ninkaan xoolaan ka qaatay.
Yaa waay.
Ana fiiriya wax lee socdaa meesha, xataa ninkiina balnaan leedahay.
Xaaji jooga?
Waa joogaa, soo gal. Dheerkaan loo ahay oo ani ii og haddana.
Ninkaan waxaa waaya ninkii oo gabadhan siiyo.
Assalaamu calaykum.
Ah.
Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam. Fiican wallah, alxamdulilah.
Maamiya?
Wax aan ku sheego.
Maya. Walaashiisa ah barasho wanaagsan iska.
Aabba, haddee lacag yaraatay ani lacag ii weydi.
May, lacag ma yaro, lacag ma yaro, waxaad ogeynaa jira, lacag ma yaro. Saan wax kugu sheegaan aan bilaabay.
Maxaa dhacay aabe?
See camal lacagta?
Gabadhii ninkii aan siiyey oo lacagta xoolihii aan ka qaatay.
Marka isagii
Gabarta maxaa shil maa gashay?
May shir ma gelin.
Shil iyadoo gashaa Wallahi shil inay gasho waa ii
Shir ma gelin, warka anaa ku taantaanayaa iyo fadhiis horta koo.
Aniga dadkiina Muqdisho aan ugu imaaday, macnaha hadallada is khalifsan iyo waa la yaabanaya wallahi.
Igaarkee gabartii sin oo sheega.
Anaa
Igaarkee gabartii aniba hadda waxaan u imid meeshaan.
Haye maama, gabartii haye.
Anaa kuu sheegay.
Gabartii waa la boobi.
Ya.
Waa la boobi.
Waa la boobi?
Ha.
Maxaa anti beelax meel iska taala miya?
Ya.
Anti beelax meel iska taala miya?
Maxaa ku waa meeshaan ninaa la raaca la maqal ninay boobta an naftirkay saasaan ku imid haddii weydii adoogeedne agtaadan ku tiriyaaya.
Haddii gabdho badan aan qabi lahay maanta ciil ma qabi lahayn aniga. Haddaan gabdho badan qabi lahay ciil ma qabi lahayn.
Aniga Aniga Maryanaan arkay.
Haye.
Jaamacaddaasaan ku arkay.
Haye.
Anoo borsayska bixinayo jaamacaddii, ardaydii wax tusinayo, gabartii meeshaan kasoo jeclaaday ilaa gurigaagaa imaaday si sharafaan kaaga soo doontay.
Haye. Aniga waan ku jeclaaday, aniga waan ku siiyey gabadhii, aniga waan ku siiyey.
Waxay waxay weydiisay aniga waxba kaama gelin, hadal kaama gelin.
Aniga waan ku siiyey.
Inaa ani gabartaada hadal ay ii gasha ma ahayn maanta.
Aniga inay
Aniga lacagaa iga maqan, aab macaan.
Labadiina hadda anaani garqaadaa xaajigan saan is murugeysanyaa.
Ani wallahi waxaan ka murugaysan ani murugteeda ayada ma bii haysaba weligeeda igu soo naqan mii haysa, laakiin lacagtii aniga aan ka qaaday abtiyaashii aan wax ka sii kun.
Gabartii
Hadda adduunya waxa lagu soo dhacaan, adeer macaan, aa ismaqalno, adduunya waxa lagu soo dhacaan. Aniga lacagtaana ujeedid intaasoo sana baraf ugu soo dhex jiray, ma fahanti?
Waa gartay.
Lacagtaana ujeedid aniga waxaan ku noqday crazy, waxaan ku noqday lazy, ma fahanti?
Waa gartay.
Alultim markaan geesi kusoo noqday oo Xamar aan ku imaaday lacagteedii oo gabar macnaha oo aan isdhahay dalkaaga oo ay ku dhalad kusoo guurso, inaad sheekada ii keenaysiin ma umalaynayn. Hadda way dhacdee, maamo, maamo, saa umalaynaysa aniga wax walba waa ka hadlay.
Gadaa lacagta waa luu siinaa.
Aniga lacagteeda bisaan u baahanaya.
Lacagta waa luu siinaa, anaa muddo kuu qabaa.
Hataa anaa gabadhaa ku raadiya haddaad doontide dhibka jira waxaa lacagtii adeeradii $1000 ayagan daco u sii abtiyaalkiina inaa u sheego waa ku qasbanaya.
Siyaas inta ka keenay lacagta.
Anaa u raadiya, anaa u raadiya gabadha.
Adeer macaan, gabar kalena marow lacagteeda miyay siin kartiin saa u baxo?
Waa luu siiyaa lacagtaada waa luu siiyaa.
Lacagtaada waa ku raadinaynaa dhib male.
Anaa balankaa qaadaa tan duqaan waa dulow dhiig kara ku dhac iska dhaaf.
Muddo bil.
Gabar oo mar hore la qaanjibiy oo uur soo wadas rabaa inas haddana askugu daroos ninkaas ka soo furo ma anficee. Lacagtaada le luu siiyaa, anaa kuu ballan qaadaa muddo kuu qabaa.
5000 oo isku xiranaan u dhiibi.
Anaa iga kase.
Ceeways, way ceeways inkaar.
Aniga hadda shantii kun xitaa uma imaanine, waxaan u imaaday aroos. Maxaa yeelay shantaas shanteedii kale oo ciddeedii aan siiyey aan dhahay aroos ku dhigta gabarta habeen dambaa lasoo guurinaa. Aa iga sii Taasna mabu taas iskaba dhaafe, tii ilaa iisoo ceemayaa liidhaha, ma fahanta?
Aniga lacag may ku baxday?
Haddii gabarta ay ii keenin.
Aniga xaafadda waxaan kasoo maqli diriskeeda ku sheekaysaayaan oo gaxwa lagu cabaayo gabartii baa la boobay.
Marka tala keena. Adeer kuleetii misqa qabo karno, misii jiidi karno.
Ay maanaa gabartii eedadu aheedaa la boobay soo gaxwa lagu cabooyo gabartaada waa la booba ma ogtido sidii amba kugu imaaday ninkaana wax dhan maba ka warhaayo adina lacagaa oogu timid shan beriyaa ciro oogu soo bixisa warkaan maa dhildhil ah.
Way ceeways, way ceeways.
Adeer macaan. Adeer macaan.
Way ceeways.
Adeer macaan, wixii dhacay way dhaceen.
Waa gartay.
Mana soo noqonayaan. Hadda haddaa Maryan iyadoo macnaha sajalaata oo kartoon ku xiran xitaa ii keentid ma rabo ani, ma fahanti? Maxaa yeelay ninay raacdi ninay raacdi, ma fahanti?
Ciyaalkeen maxaa ku duceeyayaa khayr?
Waa gartay, waa
Wixiina gacantaada waa ka baxeen ee maxaa ani ii ceemasha ee oo gurigaa aan kala baxaa Maryanna mahaaye.
Horta sax waa runtaada. Aniga hadda nasiib waxaan ku yeeshay markay soo waxaan isleeyahay markay intay joogto ku soo noqotay waxay kale arooska ku sameeyaan isdahay kood horta.
Laakiin walaalkay 5000 dhan see ku cuntay?
Aniga kun aniga kun waxaan siiyey dadkii waalwaalnayaan siiyey adeeradii iyo waxaas ay dabad guure iyo abtiyaalkii wixii aan iskaga celceliyey.
xataa Iska celiyaa.
Aniga hadda waxaa ilaa iyo 3000 akoonka igu jiraa waa kuu ceymi karaa. Inta kale haddaa igu sugayso ama haddaan tartiib tartiib kuu siinaa ama haddaan muddo ii qabays meel aan kuu karaa intaas waxaasaan samey karaa. Ani aadaan ugu xuma waxaa iisii daran lacagta balantii aan kaa qaaday wixii aan galay waxaan
Lacagta wax ma ii ceemaysid?
Wax yar waa ku hayaa lacagta.
Ilaa imise gaaray intaa ii haysa?
Adiga ilaa 3000 waa ku helaa.
Ya.
Ilaa 3000 waa ku helaa.
Tuure.
2000 waa boodboodi.
Hadda akaanka waa ku ridi karaa.
Okay, midaan kuu sheegaa.
Haye.
Islaantan gabarta eedadeeda may adi maaqatay?
May. Gabadhan waxa waaye anakay noogu yartaa, anay dhalatay, anay ayadaa noogu yar, ayadaa dhami inta kale waa guurguur, waa guursaday.
Okay, telefoonkaaga soo bixi, akoonkeyga iyo shub lacagteeda qobatii hadalaal waa la qaataa.
Haddaan kugu Haddaan kugu sugaa nambarkiisa koonka.
Lambarka akoonka waxaa waaye 78 33 411 333.
Haye. Haye. 330 iyo
3.
Cirada dheeldheel ma kuu soo bixin may awoodta koris baa taasaa beesada aad meel oo kaa kaahaysid oo walaashay halkan kun ku dhima hataa i dhaheen kanaa qabrigiiska tarbiilaa lagu qabaa hadda taaluukada adaa kuu taalaa iska bixiya.
Waa kan arag, waa kan.
Marka adeer, waxaan kuu sheegaa maalintii ugu horeysay maalintii ugu horeysay aniga adiga aan wada hadlayni, waxaa la lahaa Xamar xisaab Xaradheerna xoog.
Badan waa inaan lacagtaas kala Waa gartaa, sax waay, waxaa xoolaha iskale waa ogahay.
Wadahadalkeeni kunaa ku qaadatay, 5,000-na waa kuu keenay, saas 6,000 ay ku noqotay lacagtii.
Waa gartay.
3,000-aa iisoo ceemisay mise maa? 3,000-aa maqan soo maa? Saddexdan adi ay iisoo ceemisay aan sagaal iyo ka badan xitaa ku daraaye, saddexda maqanne tanaan u qaadanaa ani.
Ilaahay duca kugu waa kugu duceey, waa kugu duceey, waa kugu duceey. Wallahi dhibkii gabadha ii geysatay walaashay ma i fursatay. Wallahi gabadheen waa iga maqantay, waa iga inkaarsatay. Wallahi waxaan jeclaa inaan farxad ku guuriyo aan jeclaa, laakiin gabadha walaashay maanta iga furfurtay. Wallahi ninkan waaba nin caad cajiib wa wallahi mana ka fiilayno, maba ka fiilayno. Tan waa iga tagtay weli, tan yay tahay walaa yaa ta anaa ila dhalat mala qabaa maya tanaa ilaasiyeysaa yidhi. Laa ilaa waa i furtay, Ilaahay waa i furtay wallahi. Tana Ilaahay nabadta igu soo celiyo. Kolay gabar waan dhalay, hal gabar leen qaba. Ilaahay nabadta igu soo celiyo.